Gabadha asalkeedu ka soo jeeda Soomaaliya, xubintana ka ah xisbiga Dimuqraadiga ee talada haya ee Maraykanka, Ilhaan Cumar, waxa ay sheegtay mar kale inaysan ka qoomameynayn, wax shallaay ahna aysan ka joogin hadalladii ay horey uga tiray Israa'iil. Waxa uu hadalkan imaanayaa xilli dhaleecayn isdabajooga iyo cadaadis ay ku hayaan xubno ka tirsan labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee Maraykanka. Xubnahan qaarkood waxa ay ka tirsan yihiin Koongareeska Maraykanka, waxayna Ilhaan Cumar ku eedeynayaan dhaqanka Yuhuud nacaybka ah, kadib markii ay hore u jeedisay hadallo liddi ku ah habdhaqanka Israa'iil ay kula kacda shacabka Falastiin, iyadoo ay u dambaysay muddadii uu socday dagaalkii Gaza ee dhowaan dhacay. Ilhaan ayaa muddadii dagaalku socday Israa'iil ku eedaysay xasuuq iyo dembiye ka dhana xuquuqul insaanka. Waxa ay Maraykanka ugu baaqday inay ka fiirsato taageerada ay siiso Israa'iil iyo in lagala xisaabtamo dembiyada dagaal ee ay geysanayaan, weliba ay ku geysanayaan hubka Maraykanku uu ka iibiyo. Ilhaan oo sidoo kale ah xubin ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Maraykanka ayaa horraantii bishan dhammaadkeeda Twitterkeeda waxa ay soo dhigtay qoraal ahaa: "Waa in uu jiraa isla xisaabtan iyo cadaalad loo siman yahay, taas oo ay helaan dhammaan dhibanayaasha dembiyada ka dhanka aadanaha. Waxaan aragnay xasuuq aan la qiyaasi karin oo ay geysteen Maraykanka iyo Israa'iil." Waxa ay hadalkeeda raacisay su'aal ahayd: "Haddaba haddii xaalku sidan yahay, xaggee bay dadku dacwadooda la aadi doonaan?" Shabakadda CNN-ka ee Maraykanka oo waraysi la yeelatay dhowaan Ilhaan Cumar waxa ay weydiisay inay haatan ka qoomamaynaysa faallooyinkii ay bixisay, balse Ilhaan waxa ay kaga jawaabtay, iyadoo aan weliba laba labaynin, inaysan marnabo ka qoomameynayn hadalladaas. Waxa ay carrabka ku adkaysay in Maraykanka looga baahan yahay inuu sii wado raadinta waddooyinka ay dadka dunida kuna wada nool cadaalad ku wada heli karaan. Ilhaan Cumar iyo Rashiida Taalib, oo iyaduna asalkeedu yahay Falastiin, horraantii 2018-kii ayay taariikhda Maraykanka galeen markii ay noqdeen dumarkii ugu horreeyey ee Muslimiina kuwaasoo ka mid noqda aqalka golaha wakiilada ee Maraykanka. Waxay labadooduba xubno ka yihiin xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka. Muddooyinkii ay xubinta ka ahaayeen xisbigaasna horumar weyn ayay ka sameeyeen doorkooda xagga siyaasadda ah. Hadda waxaa jira hal arrin oo ay ka siman yihiin, iyagana khaas u ah, taasoo ay kaga duwan yihiin xubnaha kale ee golaha wakiilada ee Maraykanka ee ay ka tirsan yihiin, waana inay siyaasadda Israa'iil ka soo horjeedaan, sidoo kalena ay difaacayaan qadiyadda Falastiin iyo iska caabintooda ee ay taageerayaan. Habdhaqankooda ku aadan dhaleecaynta joogtada ee ka dhanka Talaabiib waxay keentay inay noqdaan wakiiladii ugu horreeyay abid laga soo doorta Maraykanka kuwaasoo laga mamnuuco gelitaanka gudaha Israa'iil. Bishii Agoosto sannadkii 2019-kii ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil soo saartay go'aan ay ku mamnuucayaan in labadan gabdhood ay soo galaan gudaha Israa'iil, waxaana diidmada sabab looga dhigay dhaleecayntooda Israa'iil iyo taageeradooda qadiyadda Falastiin ku wajahan. Weliba Raashida waxaa xitaa loo diiday ayaydeed oo ku nool Daanta Galbeed inay booqato, balse markii dambe ayaa loo oggolaaday, waxayna ahayd oggolaansho shuruudo badan ay la socdaan, taasoo ay Rashiida ku gacan sayrtay, iyadoo uu hoggaansamidda shuruudahaas ku tilmaantay inay tahay isdullayn, iyadana aan sidaasi looga aamusi karin. Ilhaan iyo Raashida ayaa xulufo isugu dhow ah marka la xidhiira arrimaha Israa'iil ay joogto, waxaana labadooda dagaal ba'an ku haya saxaafadda Israa'iil, kuwaasoo ka xun mowqifka labada gabdhood ay ka taagan yihiin xiisadda Israa'iil iyo Falastiin ka dhexaysa. Ilhaan ayaa kadib ku dhawaaqisay Donald Trump ee heshiiskii qarniga, kaasoo maamulka Trump iyo Israa'iil ay rabeen in Qudus loogu aqoonsado caasimadda Israa'iil, waxay beddelkeeda Israa'iil u aqoonsan doonto dowlad Falastiin oo kor laga maamulo, waxayna markaasi bilowday inay aad u dhaleecayso Donald Trump, waxaana in muddahaba ka dhexeeya dagaal dhanka Twitterka ah.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.